أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد الرسول المسدد المحمود الأحمد المصطفى الأمجد، رسول رب العالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين. إن شاء الله kitaabkeeni tafsiirka ahaa ee horeyba inoogu soo socday cashirkiisii afraad ayaan halkan ka bilaaban doonaa. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يخادعون الله، إلهي wuxuu ka hadlahayaa gaaladii Ilaahay ayay makrahayaan oy dhakrahayaan. Wamaa yukhaadicuuna, mana dhakrahayaan. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay dhakrahayaan. Waaladiina kuwiina way dhakrahayaan, aamanuu, alliya Nebi rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, mana dhakrahayaan oo ma khayaanahayaan, ilaa anfusahum, iyaga naftooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna, arrinkaa isaga ana ma ay ogo. Munaafiqiintii khaa'imiinta ahaa baa lagu waday ee labada dhinac baa la shaqaynhayay, gaaladana sida tooska ula shaqaynhayay, muslimiintana sida tooska ula shaqaynhayay, laakiin inta badan ahaa maca gaalada. Mar waliba waxay ahaan hayeen la jiranka gaalada ayay u badnaayeen. Mar walibana waxayna lahaayeen aamanaa billahi wa bilyowmi alaakhiri, waxaan rumaynay Ilaahay, maalinka dambe ee qiyaamaha aakhirana waan rumaynay. Ilaahayna wuu kasoo sheekeeyo, wuxuu yihi wamaa hum bimu'miniina. Arrintaa iyada waa been oo waxba kama jiraan buu Ilahay yidhi. Bimacnaa waxaa weeyaan yactaqiduuna, waxay caqiidaysan yihiin, bijahlihim, iyaga jahligooda, annahum iyagu yukhaadicuuna, inay khadeecahayaan, Allaha Ilaahay iyo waladiina kuwii inay khadeecahayaan, aamanuu, alliya Nebi rumeeyey. Waa biidhaarihim aliimaan, iimaanka ay daahirsadeen oo ay isleeyihiin iimaan baa daahirsateen oo ahlu iimaan weeye ayaa la idin leeh, iyo wa idmaarihim alkufra, iyo gaalnimo ay qarsan hayaan oo caloosha ugu jirto. Wamaa yakhdacuuna, mana khadeecahayaan, ilaa anfusahum, iyaga naftooda mooyaane. Lianna caaqibata khadaacihim, khadaacadooda iyo makrigooda iyo dhagartooda Ilaahay ay dhagrahayaan, cidhibtooda waxaa weeyaan tacuudu calayhim, iyaga ayay ku noqonaysaa, cid kale kuma soo noqonayso. Arrintoodu waxa weeyo iyaga ayay kusoo noqonaysaa oo qof kale kuma soo noqonayso. Tacuudu calayhim weeyaan, iyo wamin faradi jahlihim, jahligooda macnaha waxaa weeye xadgudubkiisa, oo waxaa weeyaan jahligooda ayaa aad iyo aad u xadgudbay oo aad buu u badan yahay. Arrinkaa isaga ah iyo waxay u malaynayaan inay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ay dhagrahayaan. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khadeecahayaan, iyo waladiina kuwii bay dhagrahayaan, aamanuu, aliya Nabi rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, mana dhagrahayaan, ilaa anfusahum, iyaga naftooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna, mana oga arrinkaa isaga inay naftooda dhagrahayaan, ma ay oga. Fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda waxaa ahaaday maradun baa ahaaday. Fazaadahum Allahu, Ilaahay wuxuu u ziyaadiyey, maradan buu u ziyaadiyey. Walahum waxa oo waa maxay? Waxaa weeyaan qofku hadduu marad qabo mar walba marad unbuu sii ziyaadsan. Almaradu yazdaadu lmarad ayaa la yidhahdaa. Maradku wuxuu ziyaadiyaa un marad kale ayuu ziyaadiyaa. Maradkan ay iyagu qabaan ee dadkan munaafiqiinta ay qabaanna marad ka weyn oo ka xun maba jiraba. Fii quluubihim waxaa ahaaday qalbigooda dhexdiisa maradun baa ahaaday. Fazaadahum Allahu, Ilaahay baa u ziyaadiyey, maradan buu u ziyaadiyey. Walahumna waxaa u ahaaday kuwa iyaga cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun gubahayo, bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu, ahaanshahooda sababkiiso, yakdibuuna, ay ahaadeen kuwa been sheego oo waxaa weeyaan yidhi aamanaa billahi wa bilyowmi alaakhiri bay sababkeed yuu qalbigooda maradkaa u ahaaday. Fii quluubihim waxaa ahaaday qalbigooda dhexdiisa maradun baa ahaaday. Fazaadahum Allahu, Ilaahay wuxuu u ziyaadiyey maradan. Walahum kuwa iyaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun saaqahaya. Cadaabka waa maxay? Waa cadaab aliimaho lafuhu saaqahayaa, lafaha intuu galuu xulahayaa, markaasuu wuxuu ka dhigahayaa digo ayuu ka dhigay, budo ayuu ka dhigay. Kaa isaga ayaa ahaa bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu, ahaanshooda sababkooda, yakdibuuna, ay ahaadeen kuwa been sheego. Fii quluubihim waxaa ahaaday shakun baa ahaaday iyo fasaadun baa ahaaday. Quluubtooda waxaa ahaaday shaki iyo fasaad baa ahaaday.
Fa ubtiluu bilmacaasi baa lagu ibtileeyey. Markaasi nimanka ayaga waxaa lagu ibtileeyey macaasidii almuujibati ee waajibinaysay licuquubatihim, iyaga cuquubtooda. Fazaadahum Allahu, Ilaahay marka wuxuu u ziyaadiyey shakan buu u ziyaadiyey. Walahum waxaa usugnaaday kuwa iyaga cuquubatun cuquubo, cuquubadaasoo muujicatun xanuujinaysa ayaa u ahaaday, bisababi kidbihim iyo wa nifaaqihim, nifaaqooda sababkii iyo kidbigooda, beentooda sababkeed ayaa waxaa uu ahaaday cadaabka aliimka ahee saaqahaya lafahooda gelaya. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo kuwa iyaga ah ee munaafiqiinta ah, laa tufsiduuha fasahaadinina, fi lardi ardada dhexdeedaha fasahaadinina, qaaluu waxay leeyihiin inamaa una naxnu anagu muslixuuna ayaanu nahay kuwa wax wanaajinay. Oo waa maxay? Labadanaan kala celinaynaa oo gaalada iyo muslimiintaan ku kala dhex jirnaa oo kuwanaan kala celinaynaa ayay leeyihiin. Waa qaa'imiin, muslimiintiina way la tukanayaan, gaaladiina doofaarkii iyo qurunka iyo wixii bay la cunay ay kuwa iyagaa wey. Waidaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum iyaga laa tufsiduuha fasahaadinina fi lardi ardada fiigeedaha fasahaadinina, qaaluu waxay leeyihiin inamaa una naxnu anagu muslixuuna, kuwa wax wanaajinaya ayaanu nahay bay leeyihiin oo wax suubinhaya. Waidaa nusixuu, bimacnaa waxaa weeye haddii loo nasteexeeyo, liyakufuu inay reebtoonaadaan, can ilfasaadi fasaadkii ay ka reebtoonaadaan oo fil ardi ardada dhexdeeda ahaaday inay ka reebtoonaadaan, bilkufri gaalnimada ay ku jiraan inay ka reebtoonaadaan, iyo walmacaasi iyo wa ifshaa'i asraari lmuslimiin, muslimiinta asraartooda iyo shirtooda ay faafinhayaan, sirtooda ay faafinhayaan inay ka reebtoonaadaan, iyo wa muwaalaati alkaafiriina, gaalada ay ka weli yeelanayaan, qaaluu waxay leeyihiin kidban iyo wajidaalan, waxay leeyihiin kidbi ban iyo dood madax adag waxay ku leeyihiin inamaa una naxnu anagu ahlulislaaxi baanu nahay oo idinka ayaan idin kala ilaalinaynaa, sayfihiina inay isku dhacaan ood islaysaan ayaan idin kala ilaalinaynaa, idinka iyo gaalada ayaan idin kala ilaalinaynaa bay leeyihiin muslimiintii. Gaaladina waxay leeyihiin muslimiinta iyaga ayaan idinka ilaalinaynaa. Waidaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum iyaga haddii loo yidhahdo laa tufsiduuha fasahaadinina fi lardi ardada dhexdeeda ha fasahaadinina, qaaluu waxay leeyihiin inamaa una naxnu anagu muslixuuna, kuwa wax wanaajinaya ayaanu nahay, saas ayay leeyihiin. Alaa hooya baraaruga, inahum iyagu hum iyaga unba almufsiduuna, kuwa mufsiduun oo shareecada ka gudbay oo khaa'imiina iyaga ayaa ah. Walaakin laa yashcuruuna arrinkaa iyaga laakiin ma ay ogo oo ma dareemahayaan, iyagu ma dareemahayaan arrinkaa. Ina hada aladii yafcaluunahu, arrinkaa isaga ay falahayaan oo wayazcamuuna ay sheegahayaan annahu isagu islaaxun inuu yahay, huwa isagu caynu lfasaadi, isagaaba wuxuu yahayba fasaadkii ishiisa uu yahay. Laakinahum iyagu bisababi jahlihim iyo wa cinaayadihim, madax adaygooda iyo jahligooda dartii, laa yuxisuuna ma dareemahayaan arrinkaa isaga iyo waxa ay samaynhayaan ma dareemahayaan. Waidaa qiila haddana haddii loo yidhaahda lahum iyaga aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu dadku sida ay u rumeeyeen, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu ma rumaynayna kamaa aamana sufahaau, doqomadu iyo caqlilaawayaasha iyo xayawaanadu siday u rumeeyeen Ilaahay oo ay ku qanac tageenba rumayntiisii, masaasaan annagu wax u rumaynayna. Alaa hooyay baraaruge, inahum iyagu hum iyaga unba asufahaau doqomo ah, walaakin laa yaclamuuna arrinkaa iyaga ana ma oga, arrinkaa iyaga ana ma ay oga in ay yihiin iyagu doqomo inay yihiin ma ay oga. Waidaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum iyagii haddii loo yidhaahdo lilmunaafiqiina weeye aaminuu rumeeya mithla iimaani asaxaabati, saxaabada sida ay u rumeeyeen Ilaahay oo wanaagga ah u rumeeya haddii la yidhaahdo, waxaa weeyo waxay leeyihiin wa huwa aliimaanu bilqalbi wallisaani iyo waljawaarixi weeyaane. Jaadaluu way doodahayaan, waqaaluu waxay leeyihiin anusadiqu ma rumaynaynaa mithla tasdiiqi ducafaa'i alcaqli, caqliga kuwa ducafada ka ah oo kale sida ay wax u rumeeyeen oo kale miyaan u rumaynaynaa iyo wara'yi. Fanakuunu anagu waxaanu nahay bay leeyihiin, ama waxaan ahaanaynaa naxnu anagu dad wanaagsan oo si fiican Ilaahay u rumeeyo oo kuwaasoo kalena aan ahaanin ayaanu ahaanaynaa bay leeyihiin. Ama annaga iyo iyaga waxay leeyihiin kuwa siman ma ahaan karno oo rumaynta kuma simaan kumaan karno, ka annaga ayaa fiican bay leeyihiin. Faradda Allahu calayhim, Ilaahay ayaa radiyey kuwa iyaga, doqonnimo ayuu ku sheegay iyo caqli la-aan buu ku sheegay, waxna inaynan ogeyn buu Ilaahay kuwa iyagaa ku sheegay. Waidaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum iyaga haddii loo yidhaahdo aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu dadka sida ay u rumeeyeen Ilaahay, mu'miniintii wanaagsanayd iyo ahlu tasdiiqi, ahluliimaanka iyo Imaamu Cali iyo saxaabadii qaybtoodii kiraamka ahayd ee wanaagsanayd ee rumaynta dhabtaa laga helay sidoodii u rumeeya haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu ma rumaynayna kamaa aamana sufahaau, sida sufahada oo kale oo dabka ay isku tuurahayaan oo waxay doonaan ay samaynhayaan ayay ku jeedaan. Marka iyaga waxay leeyihiin mubaarasada ragga uu Rasuulullahi Maxamed u diray ee ragga ah, ee Imaamu Cali iyo waxaa weeyaan Cubayda bin Xaaris bin Cabdimutalib iyo alimaam Imaam Xamza iyo ragga iyaga salaamullahi calayhim, sidoodoo kale miyaan sidan waalida ah u rumaynaynaa dhala-aanta bay leeyihiin.
Waidaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum iyaga aaminuu rumeeye kamaa aamana annaasu dadku sida ay u rumeeyeen, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu ma rumaynayna kamaa aamana sufahaau duqamada sida ay wax u rumeeyeen. Laahu ey inahum iyaga unba hum iyaga unba asufahaau sufahaa, walaakin laa yaclamuuna arrinkaa isagaa ma ay oga. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Waidaa laquu hadday la kulmaan aladiina kuwii aamanuu aliya nabi rumeeyey munaafiqiintii hadday la kulmaan, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waan rumaynay, Allah annaga unbaa Ilaahay rumaynay. Waidaa khalow hadday la kulmaan ilaa shayaaiinihim gaaladii iyo shayaaiintii iyo munaafiqiintii hadday la kulmaan, qaaluu waxay leeyihiin inaa anagu macakum la jirankiina ayaanu nahay, inaa macakum la jirankiina ayaanu nahay, inamaa una naxnu anagu mustahzi'uuna kuwa ayaga kuwa ku jeesjeesahayo ku ciyaarahayo unbaanu nahaye, idinka ayaan idan la jirnaa oon idan la soconnaa bay leeyihin. Waidaa laquu hadday la kulmaan aladiina kuwii aamanuu aliya nabi rumeeyey, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waanu rumaynay, Ilaahay baan rumaynay, muslimiinta idinkaan idan la jirnaa. Waidaa khalow hadday u khaali noqdaan oo ay cidla ka helaan ilaa shayaaiinihim shayaaiintoodii hadday cidla ka helaan iyo gaaladoodina, qaaluu waxay leeyihiin inaa macakum annagu la jirankiina ayaanu nahay, annagu la jirankiina, inamaa una naxnu anagu mustahzi'uuna kuwa ku jeesjeesahay ayaanu nahay kuwa iyaga ah. Haaulaai almunaafiquun munaafiqiinta iyaga ah, idaa qaabaluu haddii ay qaabilaan oo ay la kulmaan almu'miniina mu'miniinti, qaaluu waxay leeyihiin sadaqnaa bilislaami milakum, sidiinoo kale ayaan islaamnimadii u rumaynay bay leeyihiin. Waida nsarafuu haddii ay gadoomaan lilcaduwi iyo walkufaari iyo washayaaiini hadday u gadoomaan, wadahabuu ay tagaan ilaa zucamaa'ihim ay u tagaan alkufarati ee gaalada ahaa almutamaridiina ee madaxa adkaa, mutamaridiinta ahaa, almutamaridiina ee madaxa adkaa ay u tagaan yihiin, mutamaridiintii bay u tageen madaxa adkaa ee gaalada ahayd, Ilaahay ku madax adkaa. Akaduu lahum waxay u adkaynayaan iyaga oo u sheegahayaan annahum calaa millati lkufri inay ku sugan yihiin oo lam yatrukuuha aysan ka tegin. Wa inamaa una kaanuu waxay ahaadeen kuwa iyaga ah buu leeyahay yastakifuuna kuwa fududaysto bilmu'miniina ayay fududaysanhayeen, wayastaskiruuna minhum mu'miniintina way ku jeesjeesahayaan. Sidaasuu Ilahay leeyahay jala wacala. Allahu Ilaahay ayaa yastahzi'u iyaguna ku jeesjeesahayo, Ilaahay waa ku ciyaarahayaa kuwa iyaga bihim iyagu. Allahu Ilaahay yastahzi'u waa jeesjeesahayaa bihim iyaga ayuu ku jeesjeesi, wayamuduhum wuuna u taagahayaa fii duqyaanihim xadgudubkooda iyo qooqooda, yacmahuuna mana oga arrinkaa iyaga, yacmahum mana dareensana hadda arrinkaa iyaga ma dareensana, iyagu caqli ma ay laha, ma dareensana iyagoon ogey. Allahu Ilaahay yastahzi'u waa jeesjeesi bihim iyaga ayuu ku jeesjeesi, wayamuduhum waana taagahayaa Ilaahay wuu u fidinayaa fii duqyaanihim qooqooda iyo xadgudubkooda, yacmahuuna iyaga oon waxba dareensanayn oo aan waxba garanaynin ayuu Ilaahay sidaa iyadaa yeelahayaa. Allahu Ilaahay yastahzi'u waa jeesjeesi bihim iyaga, wayuhmiluhum waana goranhayaa liyasdaaduu inay ziyaadsadaan dalaalan dalaal iyo waxiiratan inay ziyaadsadaan iyo wataradudan macnaha taradud inay ziyaadsadaan. Wayujaaziihim Ilaahay waa abaal marinhayaa waxaa weeyaan calaa istihzaa'ihim bilmu'miniina jeesjeeskii ay ku jeesjeesahayaan mu'miniinta Ilaahay wuu ka abaalmarinayaa. Ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Ulaa'ika kuwa iyaga aladiina kuwii weeye ishtarow sharaystay oo adalaalata baadidi ayay qaateen oo bilhudaa badala alhudaa hanuunkii bedelkiisi baadi ayay qaateen. Famaa rabixat macnaha ma faa'iideyso tijaaratuhum tijaaradoodu ma ribxayso oo faa'iide kama dhalanayso. Wamaa kaanuu mana ahaanin muhtadiina kuwa ku hanuunaya. Raasulmaalkiina way waayeen oo waa maxay? Tijaarada waxaa ka horeysa xoolihii kale lafaha ah, lafihiina way ku khasaareen. Waxaa weeyaan raasulmaalkiina way ku khasaareen, lafihii way ku khasaareen, tijaarana maynan helin wey. Ulaaika kuwa iyaga aladiina kuwii weeye ishtarow sharaystay oo adalaalata baadidii bilhudaa badala alhudaa hanuunkii bedelkiisii oo baadi ayay qaateen. Famaa rabixat ma ribxayso tijaaratuhum tijaaradoodu, wamaa kaanuu mana ahaanin muhtadiina kuwa hanuunahaya ma ahaanin. Ulaaika kuwaas almunaafiquuna ee munaafiqiinta ah baacuu anfusahum naftoodii ayay iibiyeen fii safqatin khaasira badeeca xun oo khaasira ah ayay ku iibiyeen oo eber aba, oo fa akhaduu lkufra gaaladii gaalnimadii ayay qaateen, wa tarakul iimaana iimaankiina way ka tageen. Famaa kasabuu shay-an maynan kasbanin, waxba maynan kasbanin, bal khasiruu way khasaareen oo alhidaayata hanuunkii ayay ku khasaareen. Wa haada kaas huwa isagu alkhusraanu khasaare weeye, khasaaradaasoo almubiinu cad weeye. Arrinkaa isagaa waxaa ku sugan khasaare cad oo mubiina ayaa ku sugan. Cashirkeenni maanta intaa iyada ayuu inoo aanhaya. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin taah lamiin wacala aalihi ayibiin alطaahiriin.